Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wadi salaam Soomaali Maxamed, meel walba joogtaan, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa channelkeennii FCF, fashiliinta calan casta fajidooda. Barnaamijkeegu maanta muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay qoladii munaafiqiinta ahayd ee calan casta ahayd oo doonaysa inay siyaasad ka dhigata. Cabdiraxmaan baa lalaayahay 24 saacadood, meeluu maray, meeye, xaguu ka dhacay, caynka sida. Xalay Twitter baan galay, waa qaylinayeen, meeye, muxuu qabanayaa? Waxaan kaloo galay TikTokga, waa qaylinayeen. Waxaan kaloo galay Facebookga, waa qaylinayeen. Waxaan galay YouTube, meel walba Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan maxaad ka raadinayseen niyo? Ma waxaad doonaysaan inaad lugta qabataan? Ma waxaad doonaysaan inaad sidii nii odayaal soo saartaan iyo dumaro kaga ohisaan, Cabdiraxmaan baa Xamarna geynay, agurtaan ilmayaxaastee? Soo dhawaada. Horta waa laba qolo. Waxaan wadaa qolo horta waa dad yaraa dee dadkeenna waa iska dad wax magarata ah oo qolada calan castaa maaragtay ka sheegsiinayso, beenu sheegayso oo waa ka daacad. Madaxweynihii bayna raadinayeen. Siyaasaddan iyo waxana ma fahansana siday tahay adduunyadana. Dee madaxweyne lama daba galo oo marba lama yidhahdo halkaad taagan tahay iyo waxaad samaynaysa iyo waxa noo soo sawir. Nimankan iminka ifan dacaydeynaya ma yaqaanin diyaaraddu raacay magaceeda iyo cidda leh. Wardeega hadda diyaaradda markaa ifan qaarkood magaceedu ma garanayaan. Diyaaradda Cirra raacayna maanta waxaa la yidhahdaa Royal Chad, waxaana la asaasay 2023gii, waxaana la yidhaahdaa waa Boeing 737-700, taas oo sumadeeduna ay tahay A6 RJA. Marka iyagan horta diyaaradda sharaxanin. Midda kale, qolada kalena waa qoladan munaafaqadda wadda oo doonaysa inay maaragtay ka xum oo naxsan oo werwerta. Qoladan calancasta soomaydan arag, wixii wanaaga waddanka u soo kordhaya way ka naxayaan. Halkaa beerkaa lagu dhufanaya beerka, waayo iyagaa 7 sano waddankaa fadhiyey oo dibidabyo ku waday oo waxaan garan waayey oo dhaqaajin kari waayeyo, saasa uga naxayaan. Haddaba markaa kusoo dhawaada, aan horow galo. Saasaa labada qolood horta waa labada. Marka horta maamaha Soomaaliya waxay tidhaahdaa, waxaad moodaana inay sumcaddii Somaliland iminka soo noqonayso. Diyaarad special noocaasa oo Royal Chad ah oo airport aan airportkii Dubai International ahayn aan laga dejin oo laga dejiyo meesha reer royalku ka degaan, xitaa kamarada looma ogola, weriyaal looma ogola, just waa family royal baa ka dega. Waayo dee meelaha security reason maaragtay in dadkii waxaa la arko meelahan iyo caynkana ayaa la diiday moogti. Marka aan dib ugu soo noqdo, maamahaba waxay tidhaahdaa lax walbaaba halka isdhigto ayaa lagu gowracaa. Waxa weeyaan Somaliland iyadoo sumcad leh, orow socoto, dhismayso, la ixtiraamo oo madaxweynayaashooda marka loo imanayo dad meeqaamkooda sarreeyo loo soo diro ayaa Muuse gacanta loo geliyey. Markii loo geliyey maalintii ugu horsay malaa diyaarad special waa loo keenay yaro fiican saasoo kale. Markii waa tii la odhan jiray madaxweynaha iyagu diyaarad buu waraaqaha ku akhriyaa, inkastoo maarata saa tan maanta Cirra raacay oo kale ayn ahayn oo ay yarayd haddana yeelkeede. Laakiin markii Muuse loo dhiibay, beeshii caalamka, dadkeen investment ka doonaynay, waddamadii aan ictiraaf ka doonaynay, ninkii dhammaa aan islahaan waddanka hore wado, markay arkeen capacitygiisa iyo qualitygiisa, nin walbaa markuu ku yidhaahdo waxaan iyo waxaanaan doonaynaa, wuxuu odhanaya, ani maxaad ioo gashay? Miishii qalinka 2 milyan baa kusi, no problem, waru saxeex. 7dii sano waxaan ku jirnay. Markii dambe markii la arkay ninkan inuu yahay low life, inuu yahay oo maarata han lahaynoo qaran dhisayno wixiisu tahay, maxaad siinaysaa? Inama yaro dibjiraa loo soo diri jira, wax safiira looma soo diri jirin, wax quality looma soo diri jirin, wax bahalkii looma soo diri jirin. Hadda eega hadda markaa Cirana maanta muxuu sameeyey? Cid uu la hadlay iyo cid uu raadsaday iyo wuxuu sameeyey ma jiro. Halkaasuu fadhiyo, wuu iska khuuriyey. Markay Imaaraadkii uu la hadli waayey, wax weydiisan waayey, waa ku yidhi, wallahi ninkani ninkii ma aha. Muxuu ahaa? Shuba digirta, shuba digirkii hore mood. Nin shuba digirta la yidhahda jirayoo weynaayo, xoog weynaayo, Cergaba joogi jiray oo buurnaayo, hilib lahaa.
Deetana fulay buu hayo. Maalintii dambaa mid nacasa oo maalin walba caayi jiroo feedhi jiray ayaa u yimi. Markaasuu cadhooda dee xanuunsaday, uu ka badbadiyey moogta, ciil buu ku dilay. Dee maalintii dambuu intuu dhulka dhigtay uu dhiiggiisa cabay. Markaasuu shuba digirka, shuba digirtii hore mood. Iminka meesha caalamka waxaa ku dhacday Muuse Ciro, Muuse Bixigii hore mood, waa kuwa diyaaradda specialka soo diray, waa kuwa maaragtay meeqaamkii sidii ay dee dowladnimo lahayd inoola dhaqmaya, waa kuwa kaxayey, idhoofiyey. Marka alxamdulilah, horta waxaa inoo soo noqotay hankii Somaliland ayaa inoo soo noqotay baad moodaa. Hase ahaatee dad badan oo ka cadhaysan oo dadka la caytamayaan anigu arkay. Anigu waxaan oran lahaa dadka, war ninkani waa madaxweyne. Anuu soo noqon doono hadalkii kale, wuxuu dee maaragtay nimankan doondoonaya waxay u arki waayeen uga jawaabi doonaa. Laakiin haddana tale waxaan siinaya dadka muxaafidka Cire difaacaya. Waa laba guruub oo de guruubna waxaa laga yaabaa qabiil inay ku difaacayaan iyo reernimo, qolana waa qaran iyo ahaan inay jacayl ay u qabaan inay difaacayaan. Anigu waxaan oran lahaa, war dadkan ay ka tahay garasho la'aanta ee raadinaya madaxweynaha, haddii aad si degan ugu caqli celin kartaan ugu celiya. Kuwan kale munaafiqiintana ha u jawaabnina, iska daaya. Kuwan kale daacadda tahayna dee waa madaxweynahoodii, ha raadiyaane, qanciyun baan anugu leeyahay. Anigu waxaan odhan lahaa uun, war Cirro hooy, ninowna qabiil ha ku difaacin, hooy, ninowna wax kale ha ku difaacine. Ninkii doonaya inuu xagxagtaa iska xag, maxaa hadal muxuu ka qaadayaa? Ninka caaya, ninka habaara, ninka wax ka sheega, ninka wax sameeya, yaa kursigaa uu ku fadhiyaa la jiijiidanayaa. Maantu ka tago ciidaman jiijiidan mayso. Waad fahantay baan malanaya. Marka taa intaasaan leeyahay. Tan kale, dadkan raadinaya Cire, Cire meeye, Cire xaguu ka dhac, Cire maxaa loo arki waayey? Horta Cire waa nin diblomaasiya, waa nin qabow. Waxaad ogtihiin wasaarada laguma wareejin caadiya. Waxaad ogtihiin gawaadhidii wasiirada iyo madaxtooyada iyo wax walba laguma wareejin. Oo waxaad ogtihiin wasiir kastaaba iyo agaasime kasta iyo shaqaale kasta gawaadhidii way kaxaysteen dowladda. Gaari ga'da ah oo lagu wareejiyay Cirro ma jirto. Waxaad ogtihiin inaan waraaqa iyo furniture loogu iman madaxtooyadii oo la wada qaatay. Waxaad ogtihiin lacag 82 milyan inta dee la sheegayo, annagu ka badan baa nalagu yidhi markii hore in lagu wareejiyay, inuuna intaa intaba sheegin, iska aaminsan yahay, iska qabow yahay. Uu is yidhi ummadda intaad isku diri lahayd, intaad ceeb asturi lahayd, Ilaahay baaba dee yidhi halkaad qofkaad hal ceebood u qarisid, 12 ceebood aad leedan kuu qarinayna. Marka ninkan waa nin iska caynkaas. Horta ma jecla inuu wax ceebceebeeyo, ma jecla inuu wax fiiqfiiqo. Waa ninkaa iska degan, iska qabow ee sidaa u wada. Mid kalena waan idinku darayaa: Somaliland waa waddan ictiraaf loo raadinayo. Waad ogtihiin Soomaaliya markii la yidhi Trump baa muxuu ahaa ictiraafaya, waad ogtihiin wufuudday direen nimanka senatarada Maraykanka jooga oo lacag la siiyey oo bixiyeen. Waxaad ogtihiin in wasiirka arrimaha dibadda la diray oo la yidhi waa naga tag, calamsaarkii laga saaray Trump. Waxaad ogtihiin awoodda iyo pressureka isku wadaan hadda. Eega hadda. Waxaad kalood ogtihiin in Soomaaliya iyo Imaaraadku dee xidhiidh wada leeyihiin oo maarata xidhiidhku xumaanayo. Marka Ciro waa nin diblomaasi. Horta wuxuu doonayaa taa inaana wax ka soo baxaya meesha aan la ogaanin oo si suluxo hoose saanan maaragtay, maxaa la odhan jiray, sida xeega xeega u noqoto ilkana u nabad galaan, inuu ilaaliyo xidhiidhka Soomaaliya iyo Imaaraad ka dhexeeya iyo inuu ilaaliyo xidhiidhka Somaliland iyo Imaaraad ka dhexeeya. Taasi waa qodobka koowaad oo wixiisa sulxu noqon. Taasi waxay keenaysaa Imaaraadkii inay odhan karaan, wallaahi ninkan si hoos ahaana wax waa loola dhaqmi karaa, ictiraaf waa lagala shaqayn karaa, wax waa lala samayn karaa, waxan waa la samayn karaa, waraaqaha documentigooda waa loo fududayn karaa, kol baasaboorka Somaliland hoos ahaan loo yidhahdo Imaaraadka lagu galo kale, fiisa loo ogolaado baasaboorka in lagu dhufto kale. Ma garanaysaa? Waayo de wixii shaac muu soo saarin. Kuwii hore waxay samayn jireen igu sawiro marba meesha marayaan. Ma fahmaysaa? Taa kale waxaa sii dheer, haddaan si kale u jawaabo sida negativeka ka cadhaysiin ah Calan Casta ah haddaan u jawaabana, Calan Castu waxaad og tihiin in Muuse uu yahay nin iska faan jecel, uu ahaa nin tuug ah oo dahab iyo dhagaxaan iyo waxsita. Hadda eega hadda. Marka nin aanan qaran dhisan waxay kala yihiin Cirro iyo Muusena waxay kala yihiin nin doonaya inuu qaran dhiso iyo nin doonaya inuu qoys dhiso. Cirro wuxuu doonaya inuu qaran dhiso, qaranna hoos ahaan baa loo dhisi karaa, waayo cadowgiisaa badan oo cadowgii gudahan xitaa ka tagan iska ilaawo. Oo waxaa jira Calan Castani inay lugta qabanayso. Calan Castani marnaba Somaliland inay hore u socoto diyaar ma ah haddaanan iyagu gacanta ku haynin. Waa anigu ama aan gacanta ku hayo ama lugahan isku ka dhufanaya. Ta kalaan iska ilaawina waxay tahay, marka cadowgaa dibadda Muqdisho waxaa laga yimaado.
Cadowga gudaha ama kansarka gudaha aan u bixiyo, qoladaan u bixiyo gudaha degan ee diidan horumarka iyo ictiraafka iyo dowladnimada, iyagana in haddii aan wax laga aynu la ogaanin, waayo hadday ogaadaan xidhiidh waxay leeyihin, waan idiin sheegay, Puntland waxay leeyihiin Soomaaliya. Marka waxay odhanaya arrimaha iyo arrimaha ka hortaga oo fashiliya si Ciro maaragta aanan ictiraafka iyo dowladnimada loo iman, oo iyagu waxay ka dagaalamayaan Cirayaan taariikhda gelin. War waad ila socotaan. Taa kale markaan ka imaado, calan casto waxaa u dheer Muuse. Hadalkayga soo noqdo, Muuse ma aha nin qaran dhisaya muu ahayn, ee wuxuu ahaa nin qoys iyo reerkiisa iyo qabiilkiisa dhisaya, jifadiisa. Cirana waa nin qaran dhisaya. Waxaad og tihiin weli lama hayo Muuse Bixi oo dhoofay oo arrimo qaran soo qabtay. Arrimihuu u dhoofi jiray waxaa Gini Korokore muxuu tegey? Miyaanan ahayn dahabka iyo dheemanta sida dhulkaa looga qoday? Soo ma ahayn? Dubaay muxuu tegey? Sawir baaban ka haya markuu Dubaay tegey, sugada isagoo suuqa dahablayaasha jooga, dahabka sida loo iibinayo waxa aan itusa hadda been bay moodayaan bee. Waa suuqa dahablaha wakaa, waa Muuse carabkaasuu la socda, waa suuqii dahablaha. Waxaa la tusayaa dahabka lasoo qaado marka la shiilo, meesha lageeyo, meesha lagu iibiyo, qiimihiisa. Waxaa ma arkaysan? Markaa Muuse wuxuu ahaa markastuu dhoofayo, waad ogtiino, Jabuuti buu tegey, dekedaha la wareejin jiray, isku soo sawiri jiray. Wuxuu samayn jiray, waxa la geeyey Gini Korokare, helicopter baa lagu qaado meelaha dahablayaashii waxaas la soo wareejiyey iyo dekedaha. Muuse Etoobiya aad aragteeno, waxa la geeyey warshado iyo beero iyo dhulal baa la geeyey. Muuse wuxuu ahaa waddanka wuxuu u tegi jiray waddamada ganacsi, business danihiisa ah. Mid kalena ku darso oo Muuse nin qaree dhisaya muu ahayno, si aan arrinkiisa loo fahmin oon loo odhan Muuse dana uu leeyahay buu u tegi jiray. Isagoo hadlaya oo wixii loo sharaxaya muu soo duubi jirin, isagoo meelaha marmaraya lasoo duubi jiray. Maxay taasi tahay? Indhasarcaad uu doonaya dadka inuu ku sameeyo, iska dhigo nin shaqo ku maqan. War waad fahmaysaan, waad la socotaan. Marka anigu waxaan taaganahay, Ciroy, hawshaa sidaa aad u wadid u wad, diblomaasiyaddaada ku wad, aamusnaantaada ku wad, midigtaada iska daa wasiiradaade, midigtaadii bidixdaada yaana soo ogaanin. Waxaad midigta ku saxeexaysid bidixda yaana ogaanin, waayo waddankan ictiraaf baa loo raadinaya, waayo waddankan investment baa loo raadinaya. Cadowgeeduna waa badan yahay. Cadowga dabaddana kansarka gudaha ka xun. Kansarkaa guduhu hadduu ku ogaado, wallahi inaadan, Ciroy, tallaabo qaadayno. Calan castaasi waa kansar. Horumar bay diidan yihiin, qarannimada midnimadooda diidan yihiin, nabaday diidan yihiin, walaaltinimaday diidan yihiin. Waa nimankaa inamada yaryar iyo odayaashaa soo kicinaya ee dekedaa dhanaca cashuurtii ummadda Soomaaliyeed lagu dhisay taagan lagama wareejin karo. Ciise Muuse iskale. Sidee qaran lagu yeelan karaa? See reer magaalo u sheegtaa? Reer dekad aanan lacag ku bixinin u sheegtaa? Waxa waxaasoo dhan ka dambeeya waa calan casta. Waxaan ina mooga eryanaya waa calan casta. Waxa waddanka qaskaa ka wada waa calan casta. Marka anigu waan ku raacsanahay Ciro inuu sidaa diblomaasiyadda ah ku wado qarankanna. Waxa weeyaan, adeer, ma aha Ciro markuu musqusha gelayo iyo markuu maydhanayo iyo markuu cadayanayo iyo markuu kabaa xidhanayo inuu idiin soo sawiro, marbaad yidhahdo halkanaan maraya, shaarkanaan xidhay, jaakadanaan xidhay, saacadanaan xidhay. Muuse dhagaxaan iyo buuro jeebadaha ku sito, tuurta ku sito, wareegaya meelahaasoo ganacsi u socday. Waxaan ugu raacsanahay inaa happy ku ahay inuu sidaa diblomaasiyadda aamusnaanta bahasha ku wado. In qofkii doonaya qaranka inuu wax ku ogaado, markuu Cira soo noqdo, howlihiisa soo dhammaysto, ayaa miidiyaha laydinka sheegi doonaa. Airportka ku suga haddaad doonaysaan, wariyaashiina soo dirta haddaad doonaysaan, markaasaa laydiin sharaxi doonaa oo weliba si diblomaasiyad laydinku dulmari doonaa. Deep down laydiin sheegi maayo waxa meesha ka socda, waxa la samaynayo. Marka anigu hambalya baan leeyahay siyaasaddan qabow, siyaasaddan shuluxa ah. Muxuu ahaa ninkii Maxamed Amiin? Muxuu yidhi? Waraaqaa la soo saarayaa buu yidhi, joogga hoose ku duulaya, joogga hoose. Diblomaasiyaddaa joogga hoose ku duulaysa. Ciroy, sidaa noogu wad. Sidaa aadoo aamustay aadan u sheegin deynta lagaaga tegey, sidaa aadoo aamustay ee aadan u sheegin inuuna meesha, ma garanaysaa, qarankii la baabiyey, dowladi jirin, system jirin, kala dambeyn jirin, waxba jirin, boliis jirin, military jirin, wasaarada jirin, aad u sheegi weyday, aad tiri ceeb Allaha asturo. Kuwad bahasha sidaasay baasha ku macaan tahay. Bahasha siyaasadda in lagu wareeraa fiican. Taa horta intaasaan kaga baxayaa. Dadka taageeran Cirana waxaan leeyahay, ama xukuumaddan taageerow, war dadkuna iyagaa daali doona, ha u jawaabnina. War dadkan daaya. War waa madaxweynahoodii, ama xaasta ka noqoto ama wax kale ka noqoto, madaxweynahoodii iyo idinku dulqaata, baasha dulqaad ku wada. Haddii kale sidii Muuse iyaanaan ka dhigin qabiil, qabiilna qaran ma noqdo. Madaxweyne qaran aan ka dhigno, Nin la xagxagan karo aan ka dhigno, dadkan aynu dayno. Taa intaasaan kaga baxaya. Waxaa ii raacdaa, waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha. Wuxuu sheegay in dadka ciidanka militariga ah bahalkan la yidhaahdo Irish miyuu ahaa, Irish miyuu ahaa, bahalkan ishi bugta lagu register garanaya militariga oo caglayaasha meesha laga saari doono, inaan soo shaqo teginna aan mishaar la siin doonin. Wallahi waa very very good. Weliba aan waxaan ku dar lahaa, qof aan fit ahayn yaan lagu daran ciidanka militariga. Boliiskana waxaan odhan lahaa ha la wada qoro inama wada waxbaratay, ka soo baxay jaamacadaha, oo kuwa jaamacadaha ka soo baxay saraakiisha iyo leyli sarkaale ha loo tababaro, kuwa kale form fourada ka baxayna askar caadiya. Askartan Hargeysa markaan tago, wallahi waa naca askartan, macal boliis, macal kuwa caadiga. Gaarigaaga imanayaan, bonnetka adoo wata, bom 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 bom, gaarigiiba dheehay baa laga dilaya, waa lagaa jijabinaya. Waran gaari maxaad iga jijabisay? Maad ayri joojista, waxaad weydiis weydiis, maxaa gaariga kuu geeyey? Markaa dhaqan xumidaana waa in wax laga soo saaro, sharci laga soo saaro askartan gawaadhida jijibinaysa. Waxaad arkaysaa askar shaarkiisu saa u kala dheer yahay, aanan saanu dareyskiisa u xidhnayn. Askartana waa inay iyagu dareyskooda xidhan, smart ah, shaarka caadiga. Mid baad arkaysaa shaarkii casaaday, mid baad arkaysaa jeebkii jeexjeexay, mid baad arkaysaa sigaar cabaya, mid baad arkaysaa waddadii ku dhex qayilaya, mid baad arkaysaa halkaa dareyska xidhan oo halkaa qayilaya. Boliiska waxaas oo dhan ha la habeeyo. Askartan qayishana anu waxaan oran lahaa waddankeenni qaad baa dilay. Qaadkana waa drugs, Ingiriiskaba laga jooji, meel walba laga jooji. War qaadka Abiy Axmed baa arkaya isaguna diidanaa oo lahaa carruurteeni wejigaa isbedelay, maskaxdii isbedeshay. War qaadkana at least la control kari maayo, laakiin hala yidhaha askari shaqaynayo, shaqada markaa ku jira in duty ah, waa inuunu qayilin. Sigaarkana weli ma arag askari boliis halkaa marayo sigaar cabaya. Manager baan ka aan jiray shop-o. Waxyaabaha traininga lagu siiyey waxaa jirtay askarigu markuu dareyska hadduu xidhayo shopkaa soo galo, ma nala ogolaan inaan sigaar ka iibino iyo khamri. Waa ganaax baa nala saaraya haddii aan ka iibino. Askartaa waa in sharci laga soo saaro. Xitaa qaadwalayaasha, nin askari oo darees xidhanin waa inaanan qaad laga iibin karin. Wallahi anigu retail baan ka shaqayn jiray, manager baan ka ahaa. Waxyaabaha training aan staff ku siin jirnay waxaa ka mid ah kuwa cashierka inaan askariga khamri iyo sigaar iyo toona laga iibin karin, mamnuuc. Carruurta yaryar 16 jirka mindi kama iibin, wax ka yar 21, markii dambe 21 bay noqotay, mindi kama iibin kartid, alcohol kama iibin kartid, sigaar kama iibin kartid. Waa in sharcigaa lasoo saara. Askartana dareyskooda la saxo, jeebkan jexjeexan iyo uraya, qaarkood waa urayaan, colorku waa dhidi casaan, marya dheertiya. Marka waxyaabaha lagu daro. Waxaan kaloo ka codsan lahaa xukuumadda in shaqaalahan caadigana bugtaa iyo registrationka lagu sameeyo iyagana. Hambalyo, shaqadu si fiican bay u socotaa. Waxaa soo noqonaysaa haybadii iyo dowladnimadii. Waanan u hambalyeynayaa Cabdiraxmaan Qoryo Socod. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku oran lahaa, war ninkii doonaya inuu ilmihiisa politician noqdo, Cabdiraxmaan u bixi magaca Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan oo dhan waa qoyar socod yaa isagoo kuu qoslayo labada lugood isku dhufanaya bum. Markaa hadalka waa badiye, isgaarsiiya ummaddan Cabdiraxmaan doondoonaysana haska doondoonaana u aamusa idinku. Markuu soo noqdo ayaa loo jawaabaya. Khayr baan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.